Qof kasta maqaamkiisan ku salaamay. Waa lagu gaaday mikrofoonka mugta. Donc Cabdullaahi Salaamullahi waa qof saaxiibkeeya, muddo dheer soo halgalnay, nin waaxda waxbarashada ka soo shaqeeyey, dibaddana uu ahaa nin hormood u ah Soomaalinimada. Inkastoo annaga aan jeclayn mabda ahaan xisbiyada in shacabka ay shaqaalaysiiyaan madaxda, shacabka ay doortaan madaxweynaha, xildhibaanada ay doortaan, shacabka ay doortaan xildhibaanada, shacabka ay doortaan qof kastaba, yani cadaaladda in loo celiyo shacabka, in laga gudbo 4.5 kan iyo qabiilka in laga gudbo. Mabaadi'da annaga aan ka shaqaynayn xisbi ahaan kaasoo ahaa, laakiin wixii way dhaceen, waxaa loo aaday doorasha dadban. Annagoo rajaynayna 40 sano soo socota in laga gudbo waxaan oo ahna doorasha dadban iyo qabiil laga gudbo. Salaamullaahina waxaan aaminsanay ninka ugu habboon oo ka gudbin lahaa arrintan 4.5-ka iyo qabiilka inuu yahay. Soomaaliya maanta cadaaladay u baahan tahay, waxay u baahan tahay horumaray u baahan tahay. Waxaan rajaynaynaa saaxiibkii Salaamullah inuu mansabka uu raadinaya Ilaahay u sahlo, Soomaaliyana Ilaahay dhibaata inuu ka qaado, loona gudbo cadaalad iyo sinaan. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.